Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا، فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu rabto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtay, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا. كن أنت تزداد جمالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا.
لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا، فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada habeenkii lixaad ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qeyb ka ah jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso. Hagaag, barnaamijka ayaan goordhow si toosa u gelinaa. Daawadayaashuna si toosa waxay nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2323. Ka qaybgalayaashu dabcan si toos ayay goordhow ay nooga soo wici karaan nambarkaasi gaaban ee 2323. Waxaa haatan si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV oo si toosa barnaamijku haatan idinkaga imaanaya igula sugan guddida barnaamijka dabcan oo iyagoo markaasi ka socda Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Guddida waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas, mudane Maxamed Mukhtaar, iyo sidoo kale Ustaad Guuro. Soo dhawaada dhammaantiin. Dabcan habeenkii lixaad ee barnaamijka ayaan galnay. Bal waxaan rabaa marka hore inaa siiyo Maxamed Cabdilqaadir si uu dabcan uu daawadayaasha iyo qaybgalayaasha ugu sharaxo barnaamijkan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Salmaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Ustaad Cabdiraxmaan. Ku horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Waxaan insha Allahu rajeynayaa maalmo cibaado iyo bishii khayrka ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu fadligeedana na waafajiyo, dembigeenana uu dhaafo, annagana aan ka helno ajarkeeda iyo xasanaadkeeda aan ka helno. Caawa waa habeenkii lixaad barnaamijka Anfac iyo Aqoon uu ka baxayo TV-ga Sahal Cable. Barnaamijkaas oo ay qeyb ka tahay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Runtii sida quruxda badan ee barnaamijku u socdo iyo habeenadii lasoo dhaafay iyo cilmigii iyo aqoontii laga faa'iidaystay iyo dhammaan dadka ku xiran barnaamijka aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu habeenadaas quruxda badan musalsalka ahayd noo socday ayaan insha Allah noo sii soconaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu cilmiga iyo aqoonta laga faa'iidaysanayana inay socoto oo barnaamijka labada magaciisa sida ku cad, Anfac iyo Aqoon, aqoonna laga helayo. Dee qofkii dadaala oo su-aalaha ka jawaabana uu helaya abaalmarino oo ay shirkadda Golis ugu talagasho uu heli doono. In aad baa mahadsan tahay, Salmaan.
Aad baa mahadsan tahay. Kaas waxaa ahaa gudoomiyaha barnaamijkan Anfacaya Aqoon, mudane Maxamed Cabdilqaadir, oo si toodii haatan si toosa stuudiya igula sugan. Bal markana waxaan rabaa inaan siiyo Ustaad Guur oo isaguna ka mid ah guddida barnaamijka. Ustaad, soo dhawow. Barnaamijka habeenkii lixaad ayuu galay. Daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha dabcan halkan fariinta aad u diraysid iyo wixii shuruuda ah oo dabcan iyagana laga rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamaya guddiga, guddoomiyaha barnaamijka iyo guud ahaan tiimka barnaamijkan abaabulaya oo aysan waxa weeye Ka maqnayn farsamo yaqaanada iyo dadka tirada badan ee mas-uulka inuu barnaamijkan sidaas casriga oo quruxda badan uu qeybtiisa online-ka iyo telefishinadiisaas iyo uu ka baxo. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa guuleystayaashii barnaamijkan ku guuleystay muddadii uu soo socday. Waxaan rabaa inaan mar kalen u hambaliyeeyo asxaabta kale oo caawa rabtay inay barnaamijkan nagala qayb qaadato. Halkan sidaan hore u sheegnay, waxaa loogu talagalay madashan bisha barakeysan ee Ramadaan in asxaabta ayna kula guuleysato waxaa weeye hab maaliyadeed oo ay incentive-ka iyo jaa-isooyinkaas ay helaan, sidoo kaleetana ay cilmi helaan oo su-aalahaas iyo jawaabahooda iyo cilmigaas qofka laftigiisa uu korsanayo laftigiisa waa wanaag. Marka waxaan leenahay hawsheenna waa inoo sii soconaysa. Waxaan rajeynaynaa in asxaab badan ay caawa fursad hesho insha Allah, barnaamijkana ka faa'iidaysato haddii aan leenahay.
Aad baa mahadsan tahay Ustaad Guure ayuu ahaa dabcan oo ka mid ah guddida barnaamijkani Anfacaya Aqoon si toosa haatan idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale haatan waxaa si toosa dabcan nooga socotaan page-ka Facebook oo si live aad haatan uga daawan kartaan Sahal Cable TV. Sidoo kale page-ka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom oo Facebook live oo si toosa haatan noogala socotaan barnaamijka. Dabcan ku guuleystuhu dabcan si toosa ayuu wuxuu nooga soo wici karaa ama daawadaha ama ka qaybgalahu lambarka gaaban ee 2323. Dabcan haddii aan daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha xoogaa yar u sharaxno su-aalaha iyo dabcan waxay ku guuleysanayaan, ka qaybgalahu su-aalaha, su-aasha koowaad dabcan wuxuu ku guuleysanaya haddii uu ka jawaabo 500 oo ku hadal internet airtime oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha labaadna dabcan daawadaha ka qaybgalaha ah wuxuu ku guuleysanaya haddii uu ka jawaabo 20 GB oo internet oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha saddexaad dabcan haddii uu daawadaha ka qaybgalaha ka jawaabo wuxuu helayaa $10 oo kaasha. Sidoo kale su-aasha afraad haddii uu ka qaybgalaha daawadu uu ka jawaabo wuxuu helayaa $20 oo kaasha. Su-aasha ugu dambeysa dabcan ka qaybgalahu haddii uu ka jawaabo wuxuu helayaa $30 oo kaasha oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Wadarta dabcan abaalmarintan uu helayo guud ahaan shanta su-aaleed waxay noqon doonaan $75 oo markaas ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon dabcan si toos ayaan barnaamijka u gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo ka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan dabcan haatan si toos ah khadka ugu jira. Daawadaha koowaad ayaan dabcan fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum daawada. Halo, isku day inaad teleefonka igala socotid daawade oo dabcan aad ka fogaatid shaashada TV-ga iyo Facebook haddii ay igala socotid.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan. Halo.
Cabdiraxmaan, magacaaga ku celi daawade. Dabcan isku day inaad telefoonka igala socotid Dabcan.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Halo.
Waa ku maqlaa. Magacaaga, goobtaa kasoo hadlaysid.
Walaal Cabdiraxmaan Si fiican baan ku maqlaa.
Codkaagu aad buu nooga hooseeyaa.
Aad iyo aad. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid adigoo isdejinaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaan joogaa Buufa.
Cabdiraxmaan
Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Boosaasaad joogtaa dabcan.
Magaalada ka soo
Boosaaso, haa.
Soo dhawo Cabdiraxmaan, ma markii kugu horreysay oo barnaamijka ka qayb galaysid ba?
Waa dhawa walaal.
Codkaagu xoogaa wuu yaro gaaban yahay. Isku day inaad igala socotid dabcan telefoonka oo ah Facebooka iyo dabcan aaladda TV-ga haddaa iga daawanaysidna xoogaa ka yara fogaatid dabcan. May maqlaysaa?
وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرض أنا، لن أسعى لا لرضاهم. وأكون أنا ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma Qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtay, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا.
Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan kariim. Daawadayaasha dabcan waxaan ka codsanaynaa inay nagala socdaan telefoonka oo keliya, islamarkaasna ay ka fogaadaan Facebooka iyo dabcan shaashada TV-ga markaas haddii ay jirto inay naga daawanayaan. Ustaad Guure, dabcan waxaa moodaa ka qaybgalayaasha daawadayaashu inay dabcan ay xoogaan ismaqli la'nahay oo dabcan ay Facebookii ay ku mashquulsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaana haddii Facebook uu daawado iyo ka qaybgalo ku mashquulo, waxaa moodaa in xoogaa aadan codkiisa la maqlayn.
Ay ku adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dee qofka laftiisa waxaa la rabaa si uu barnaamijku si qurux badan inuu ku socdo, isaga laftiisa inuu qeyb ka ahaado. Qof walba marka ka qayb qaadanaya barnaamijka waxaan faraynaa in aalaadkaas uu ina ka daawanayo, maadaama carqalad ina ku tahay barnaamijka ka qayb qaadashadiisa, isagana ay carqalad ku tahay, innagana maqalkeena ay carqalad ina ku tahay, inuu iska fogeeyo ama xitaa uu iska xiro. Hadduu tusaale Facebook nagala socdo, inuu iska xiro, kabacdina uu taleefanka nagala socdo.
Barnaamijka Aad iyo Aad baa mahadsan tahay, Ustaad Guure.
Ha, intuu barnaamijka ku jiro uu taleefanka nagala socdo, insha
Dabcan haatan waxaan rabaa daawadaha khadka telefoonka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu si toosa haatan idinkaga socda. Halo, daawadaha khadka ku jira. Halo. Waa hagaag, barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Dabcan sidoo kale barnaamijkan waxaa ka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Si toosa waxaa nogala socotaan Sahal Cable TV studio uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa hagaag, gudoomiye, barnaamijka habeenkii lixaad ayuu galay dabcan. Halo, daawadaha khad ku jiraan dabcan rabaa inaan siiyo. Halo.
Halo. Halo.
Waa ku maqlayaa dabcan.
كن أنت تزداد جمالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا، فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adiga.
Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaa u daawanaysaan ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadaha khadka ku jira ayaan rabaa dabcan inaan siiyo fursad. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
Hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaan. Barnaamijku habeenkii lixaad ayuu si toosa u galay, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan rabaa daawadaha dabcan khadka telefoonka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Dabcan waxaa moodaad inaanan daawadayaasha dabcan aan weli suurtagal u noqon inaan ismaqalno. Dabcan si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaan. Barnaamijka habeenkii lixaad ayuu si toosa u galay. Daawadaha aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa dabcan, adoo iska fogeynaya aaladda TV-ga aad naga daawanaysid, iyo dabcan haddii aad Facebookaba igala socotid, dabcan si aan codkaaga si fasiixa ugu maqlo, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid. Halo, halo, daawada, may maqlaysaa? Waa hagaag. Ustaad Guure Axmed, in xoogaa daawadayaashu aanan ismaqlayn oo cillad xagga dabcan khadka ay jirto, iyagana waxay ku mashquulsan yihiin Facebookii iyo dabcan aaladii kale ee markaas TV-ga naga daawanayaan, ma fahansana moogta. Waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa inay dabcan ay iskaga fogaadaan TV-ga ama aaladda markaas ay naga daawanayaan ama Facebooka. Haddii uu igala socdo qofku, waxaan fiican markaas si fasiixa si aan iskugu maqalno inuu telefoonka oo keliya markaas igala socdo. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu si toos idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijkan taabagelisay. Habeenkii lixaad ayuu si toosa barnaamijkani dabcan uu markaasi idinku kusoo gudbinaynaa. Waxaan jeclahay daawadaha khadka telefoonka haatan ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, soo dhow walaal, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa.
Walaal, magacaygu Cabdullaahi Shaafici Jaamac.
Magacaaga adigoo isdejinaya.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Shaafi Jaamac, Shaafi Jaamac.
Cabdulaahi Shaakir Jaamac.
Shaafi Jaamac, Shaafi Jaamac.
Soo dhawow Cabdi, xagee naga soo wacaysaa?
Saaxib gacaliya, waxaan ka soo wacayaa Garowe, Garowe.
Waa hagaag, Garowe naga soo wacaysaa. Waa ku faraxsan tahay barnaamijkan inaan caawa qeyb ka noqotid oo dabcan aad nasiibkaaga tijaabisid.
Hor saaxiib, waa Diyaar baan ahay, laakiin sidee?
Maxaad filaysaa? Maxaad filaysaa caawa nasiibkaaga? Waa ku qanacsantaan filaya.
Maxay tiri saaxiib kor?
Isku day inaad telefoonka igala socotid dabcan oo aad Facebook haddii ay igala socotidna aad iska joojisid, TV-ga haddaa iga daawanaysid dabcan aad ka fogaatid.
War waa ka fogaayo saaxib gacaliya, idin ka fogaada, anu waa ka fogaaye.
Aad iyo aad, waa hagaag. Su-aalaha ayaan dabcan toos u aadi doonaa. Waxaan filayaa inaad dabcan diyaar u tahay oo aad dabcan toos markaas aan su-aalaha u aadno inaad diyaar u tahan filaya.
Diyaar baa saaxib gacali.
Su-aasha waxaa lagaa rabaa, Cabdullah Cabdulaahi, inaad ku jawaabtid sakanada lagu siiyey dhexdooda inaad ku jawaabtid. Sakanada haddii kaa dhacday, kaa dhamaato, su-aashaasi way kaa gubanaysaa.
Halo.
Marka sakan waxaa isku daydaa in insha Allahu sakanada lagu siiyo ama 30-ka sakan lagu siiyo inaad dhexdooda aad ku jawaabto.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Waa sax, su-aasha waxaa laga rabaa sakamada lagu siinayo inaad ka jawaabtid. Haatana su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ayaan dabcan si toos u aadnaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka kaga qayb qaadatina waxay kula haysadaan: sheeg magaca meeraha ugu dhow xagga cadceedda. A Pluto, B dhulka, C Mercury, D dayaxa. Aan kugu celiyo: sheeg magaca meeraha ugu dhow xagga cadceedda. A Pluto, B dhulka, C Mercury, D dayaxa. Waa hagaag, waa kuu bilaabatay waqtiga dabcan.
Cudaarid, cudaarid baa af carabiga lagu yidhaahdaa.
Waqtiga waa kuu socdaa, 23.
Cudaarid baa la yidhahdaa saaxib, af carabiga cudaarid baa lagu yidhahdaa, cudaarid.
Magaca meesha ku qoran baa laga rabaa dabcan. A, B, C, D, xarfaha mid qabso walaal.
Ku celi marka.
Sheeg magaca meeraha ugu dhow dabcan: Pluto, dhulka, Mercury iyo dayaxa. A, B, C, D.
E weye, E, E, E.
E oo dabcan Pluto ayuu qabsaday. Su-aasha jawaabtuna sidaas ayay qalad ku tahay. Waa hagaag, Cabdullaahi oo naga soo wacay Garowe dabcan uma suurtoobin in uu dabcan uu ka jawaabo su-aasha jawaabteeda. Ustaad Guure, haddii dabcan aada noo sheegtid.
Jawaab saxda waxay noqonaysaa Mercury. Marka waxaan kaloo rabnaa inaan bayaamino waxa weeye nooca afka la adeegsaday oo su-aasha lagu adeegsaday, qofkii xoogga saaro insha Allah.
Waqtigan uu ku xisaabtamo haddii aan aad waa mahadsan.
Aad iyo Aad baan wasataa, Ustaad Guure. Dabcan su-aashaasna Mercury ayay jawaabteedu ahayd. Daawadaha xiga aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum daawade. Hagaag, daawadahaas khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga, halo. Waa hagaag, barnaamijka Anfacaya Aqoon stuudiyaha Sahal Cable TV si toos haatan idinkaga imanaya ayaa la socotaan. Daawadaha xiga, halo. Halo daawade, may maqlaysaa? Waa hagaag, barnaamijku si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Dabcan stuudiyaha waxaa igula sugan guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon, markaas iyagu ka socda Jaamacadda Badda Cas, gudoomiye Maxamed Cabdilqaadir iyo Ustaad Guure oo si toosa barnaamijka dabcan halkan igula daadihinaya. Halo. Hagaag, qofkaasi dabcan khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha xiga aan siiyo fursad. Halo. Halo. Hagaag, aan daawadayaasha dabcan daawadaha telefoonka aan. Halo.
Halo.
Hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha khadka telefoonka ku jira aan siiyo. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ka soo hadlaya Garowe.
Hagaag, Maxamed Axmed oo Garowe ka soo hadlaya, soo dhawow Maxamed. Ma markii kugu horeysaa barnaamijka qayb ka noqotid ba Anfacaya Aqoon?
Ah walaal, waa markii ugu horreysay.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inaad dabcan nasiib wacan aad nasiibkaagu wacnaan doono. Su-aalaha aadi doonaa.
Aad iyo
Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: imise curiye ayaa ku jira imise curiye ayaa ku jira tusaha curiyaasha? Ee 150. Waa hagaag, waa ka xumahay, Maxamed Axmed oo Garow naga soo wacay, khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Dabcan daawadaha xiga ayaan siinayaa fursad. Halo. Halo. Daawadaha xiga, halo. Hagaag, barnaamijku si toosa wuxuu ka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, habeenkii lixaad ayaan si talantaale si toosa uga daawanaysaan stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye Axmed, inaan dabcan xoogaa khadka telefoonka uu cilad ka jirta, haa, dadkiina uu aada iskugu soo tiradooda soo badanayso, jam jiro marka aad iyo Halo.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa? Halo. Aad baan uga xumay, daawadahaas khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga, halo.
U xaq loo dooran karaa waxaad adigu rabto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega, hamigaaga waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. سأكون أنا من أرض أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرض أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtay, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. كن أنت تزدد جمالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu rabto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Si toosa waxaa u daawanaysaan barnaamijka tartan aqoomeedka Anfac iyo Aqoon oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hagaag, barnaamijka si toos ayaan ku jirnaa. Daawadayaashana waxay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee 232.
Salaamu calaykum.
Daawadaha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa?
Haa walaal.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa walaal.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud.
Maxamuud?
Maxamuud Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Maxamuud Maxamed Axmed oo xagee kasoo hadlaysaa walaal? Xagee naga soo wacaysaa?
Gobolka Baran baan kala soo hadlaya walaal.
Magaalada?
Lambarkaygu waxa weeye lambarka 6.
Meeshaad naga soo wacaysid, walaal?
Baran weeye, Baran walaal.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa naga soo wacaysaa dabcan. Waa hagaag, waa ku faraxsan tahay inaad barnaamijka qayb ka noqotid oo aad dabcan su-aalahana aan u gudubno.
Haa walaal.
Nasiibkaaga waa ku qanacsan tahay?
Haa.
Barnaamijka see Baran loogala socdaa?
Walaal, aniga haddeer caawa iga hora oo maaseedka ii soo dhacay.
Aada iyo aad, waa message-ga oo fariinta oo shirkadda Golis.
Haa.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa nasiib wacan waan ku rajeynayaa. Su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkan waxay ku leedahay sidan: sheeg caasimadda dalka Iceland. Middleburg A, B Kópavogur, C Iceland City, D Reykjavik.
Caasimadda.
Waa hagaag, aan mar labaad kugu celiyo. Sheeg caasimadda dalka Iceland. Middleburg, B Kópavogur, C Iceland City, D Reykjavik. Waa hagaag, si toosa ayay dabcan ayay kugu bilowdeen 30kii second ee barnaamijka lagu talagalay inaad jawaabta dabcan aad markaasi aad iyo aad 30kaas second ayaa laga rabaa. Waxaa moodaa dabcan inay caasimadaan aad ay iskugu dhow yihiin, ustaad. Waa hagaag, 9. Halo, jawaabta.
Haa walaal.
Maxamed, jawaabta walaal.
Walaal.
Aad baan uga xumahay.
Garan maayo.
Maxamed oo jooga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, ee timeka ayaa dabcan ka dhacay. Su-aashana kama uu jawaabin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isla fiirino iyo dabcan ustaad Guure, haddaad noo jeegto jawaabta.
Caasimada dalka Iceland, ustaad, waxay noqonaysaa magaalo aada u qurux badan, cajiib ah. Waxaa la yihahdaa Reykjavik. Marka innagana information bay inoo noqonaysaa iyo daawadayaasha, insha Allah.
Waa ustaad Guure, dabcan waxaan rajeynaya inay daawadayaashuna ay ka faa'iidaysan doonaan oo dabcan ay markaasi ay arki doonaan. Waa hagaag, waa ku soconno daawadaha xiga. Hallo.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Mustafa Axmed Nuur Muuse.
Mustafa.
Axmed Nuur Muuse.
Codkaaga kor u qaad dabcan, adiga oo Facebook ay ga daawanaysana iska fogeynaya iyo aaladda shaashada TV-ga.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, si fiican baan ku maqlanaa.
Mustafe.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hagaag.
Mustafa Axmed.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Mustafa, dabcan xagee naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Bosaas.
Boosaaso. Waa markii kugu horreysay barnaamijka ka qayb galaysid miya?
Waa markii ugu horreysay, haa.
Soo dhawow Mustafe. Dabcan barnaamijka waa fahamsan tahay qaabku u dhacayo iyo su-aalaha dabcan haddii aad ku guuleysatid iyo sida aad abaalmarinada u kala helaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Si toosaan u aadi doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay: imisa haniye ayaa uu leeyahay wadnaha aadanuhu? A 5, B 9, C 6, D 4. Imise haniye ayaa uu leeyahay wadnaha aadanuhu? A 5, B 9, C 6, D 4. Waa hagaag, way kuu socotaa dabcan 30kii second oo lagu talagalay. Jawaabta waxaa lagaa rabaa 30kaa second gudahood inaad ku keentid. Hallo.
Haa, wuxuu leeyahay D D D D.
D oo afar miyaa?
D D D D,
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku adkaysatay? Weli waqti baa kuu haray dabcan, waa ka faa'iideysan kadhaa.
D D D D D.
Waa hagaag, D ayuu ku jawaabay afara. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mustafa oo jooga Boosaaso. Dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadal dabcan oo airtime ah oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Dabcan barnaamijka ayaa kusii soconaynaa. Mustafa, su-aasha labaad ayaan haatan aadi doonaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay saatan laba: horyaalka rugby ciyaartii waa imisa daqiiqo? Horyaalka rugby ciyaartii waa imisa daqiiqo? 45 daqiiqo, 80 daqiiqo, 90 daqiiqo, 50 daqiiqo. Hagaag, waa kuu bilaabatay. Hello.
Haa.
Jawaabta.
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 Waxa weeye 50.
Ciyaarta Rugby.
Waxa weeye D, D, D.
D oo 50 daqiiqo ah dabcan ayuu ku jawaabay. Waa kaa dhan tahay waan filaya. Hagaag, aan u fiirino dabcan daawadahaas. Hello, su-aasha jawaabteeda sidaas ayay dabcan D qalad ku tahay. Daawadahaas oo Mustafa Boos naga soo wacay sidaas ayuu dabcan su-aashii labaad kama uusan jawaabin oo barnaamijka si toos ayuu barnaamijku dabcan idinkaga imanaya studio Sahal Cable. Su-aasha saxda ah haddii aan siino Ustaad Maxamed, su-aasha saxdana waxay ku jirtaa 80 daqiiqo waa la ciyaaraa rugby. Ciyaartan maxay horta niyo ciyaartan qaab noocee loo ciyaaraa?
Ciyaar xoog physical u baahan wey.
Tan Soomaaliya laga ciyaara ma le ya? Bismillah, ya maya.
Aad iyo aad, ciyaartan xoog iyo physical bay u baahan.
Inay yaqaanin xitaa umalmaya Soomaalida ciyaarta.
Iyo in la isjiiro iyo bay u baahan tahay. Marka innaga kubadda cagtaan xoogaa isaga fiican iyo tenniska.
Xoog bay u baahan tahay. Waa hagaag, Daawadaha aan siino dabcan, aad iyo aad.
Kubadda.
Kubadda la qabto, kubadda lala ordo oo qofka gees ilaa gees ordayo oo laba daba ordayo oo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
markii la qaban rabo qofka kubadda laga qaadi karo, haddana qof kale u tuuro.
Aad iyo aad bay u baahan tahay.
Markii xagga kale uu dhawaado baasha saas.
Wadamada ugu badan laga ciyaaro waa
Dunida dhan waa laga ciyaaraa rugbyga, dunida dhan waa laga ciyaaraa.
Barnaamijku Anfac ayaa aqoon si toosa studio Sahal Cable TV magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaan. Habeenkii lixaad ayuu si toosa barnaamijku u galay. Daawadaha khadka telefoonka ku jira aan fursad siino. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobta ku hadlaysa?
Walaal, Boosaasan joogaa, magacayga Faadumo Xasan waaye.
Faadumo oo waxaan filayaa Faadumo Xasan, daawadii ugu horreeyey oo dabcan oo qof dumara oo barnaamij ka qayb qaadanaya ayaa tahay. Soo dhawow, dabcan waa ku faraxsan tahay barnaamijkan inaad qayb ka noqotid Anfac iyo Aqoon.
Haa walaal, ku faraxsana.
Nasiibkaaga aad ugu faraxsan tahay, ugu qanacsan tahay. Aad baa mahadsan tahay Faadumoy, ee kusoo dhaweyneynaa. Dabcan waxaan rajeyneynaa inaad nasiib wacan ayaan ku rajeyneynaa annagana. Su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaya waxay ku leedahay sidan: waa kee muruqa ugu adag jirka aadanaha? A, triceps muscle, B, masseter muscles, B, biceps muscle, D, rectus muscle. Aan kugu celiyo: waa kee muruqa ugu adag jirka aadanaha? A, triceps muscle, B, masseter muscle, C, biceps muscle, D, rectus muscle. Hagaag, waa kuu bilowtay dabcan Faadumay, waa kuu bilowday. Waqtigii 30 second ayaa haystaa.
30-ka second dhexdooda ayaa jawaabta lagaa rabaa.
Aad iyo aad, 30-kaas second ayaa laga rabaa dabcan jawaabta su-aasha jawaabteeda. Hello.
Halo, maqlay walaal.
Jawaabta walaal.
Boodada, boodada.
Hello, jawaabta.
Walaal, boodada weeye sida anigu rajeynaya.
Xaraf qabso walaal, xaraf.
Xarafkan qabsadaa.
A, B, C, D, xaraf qabso.
A, B, C.
Ha, xarafka uu yahay qabso jawaabtaada.
B baa qabtay, B.
B oo masseter muscle ayay qabsatay. Waa hagaag, su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Faadumo dabcan Xasan oo ah daawadii ugu horreeyey oo gabar ah oo na soo wacday dabcan caawa magaalada Boosaaso ayaa naga soo wacday dabcan ayaa filayaa. Way ku guuleysatay su-aashii koowaad, 500 oo internet airtime ayay heshay. Hambalyo Faadumo. Si toos ayaa barnaamijka dabcan su-aasha labaad usii aadi doonaa Faadumay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg suuraddii ugu horreysay ee soo degta iyada oo dhammaystiran. A, Suuratulmulki, B, Suuratulmudathir, C, Suuratulfalaq, D, Suuratulnaas. Aan kugu celiyo: sheeg suuraddii ugu horreysay ee soo degtay iyada oo dhammaystiran. A, Suuratulmulki, B, Suuratulmudathir, C, Suuratulfalaq, D, Suuratulnaas. Hagaag, waa iga soo gudubtay dabcan Faadumay dabcan.
Xarafka iyo jawaabtana israaci.
Aad iyo aad, xarafka jawaabta laga rabaa dabcan. Sikimadaas ayaa hadda ku socda. Barnaamijku Anfacaya Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijkan taabagelinaysa, waxaana sidoo kale qayb ka ah oo iyadana barnaamijkan dabcan qayb weyn ka geysatay. Hello.
B walaal, B.
Xarafka?
Xarafka B.
B.
C.
C mise B? Xarafka, Faadumo, waqti ku dhacay.
Xarafka.
Xarafka E E.
B, sax.
B oo ah suurata Mudathir ba.
Waa ka xumay Faadimo, waxaa moodaa in waqtigu
Halo.
Xarafka B miya?
Haa, xarafka
B ayay ku adkaysatay dabcan Suuratul Mudathir oo B ah. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Faadumo oo joogta dabcan.
Waxaan codsanaynaa
Boosaas, walaalo.
Iyo xarafka iyo jawaabta xarafka ku qoran inaad israacisid. Haddii aad kala reebtid, waxaa weeye xarfaha dhawaaqooda B iyo D way isu egyihiin mararka qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa jawaabtaada oo kuu saxsan in guddigay dhahaan ay kaa khaldaan, waayo maxaa yeelay jawaabta iyo xarafka waa inaad israacisaa. Marka su-aasha saddexaad markii lagu weydiiyo, Faadumo, jawaabta iyo xarafka israaci.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal xasaasi ah, waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka dabcan. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan: dalkee ayaan lahayn xeeb wadamada soo socda? A Libya, B Siberia, C Ingiriiska, D Togo. Aan kugu celiyo: dalkee ayaan lahayn xeeb wadamadan soo socda? A Libya, B Siberia, C Ingiriiska, D Togo.
B.
Su-aasha jawaabta.
B, walaalo, B.
Xarafka iyo israaci, jawaabta israaci, Faadumo.
Xarafka B.
Maxaa ku qoran?
B, Nigeria.
Maxaa ku qoran B?
Maxaa? Fadlan iigu soo celi mar kale ban.
Libya, A waa Libya, B waa Siberia, C waa Ingiriiska, D waa Togo.
Bulgaria.
Serbia. Waa hagaag. B oo Serbia ayay ku adkaysatay dabcan. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Faadumo. Dabcan waxa weeye wax naga socda magaalada Boosaaso, Faadumo Xasan. Su-aashii saddexaad ayay ku guuleysatay dabcan. Su-aasha saddexaad dabcan, Ustaad Guurow, waa su-aashii xasaasiga ah dabcan, oo waxaan u maleynayaa daawadayaasha iyo ka qaybgalo uu dabcan isagu khiyaarkiisa lahaa inuu barnaamijka uu kusii socdo iyo in uu dabcan uu barnaamijka uu sii wadan karo iyo inuu halkaa ku joogsado.
Aad iyo aad, aad
Marka bal soo dhow.
Aad iyo Aad Faadimo, horta marka hore aad baa umahadsan tahay. 6 habeen uu barnaamijku socday, caawa gabadhii ugu horreysay ee nala soo xiriirtay wuu ka go-ay barnaamijku. Gabadhii labaadna waxay noqotay Faadumo oo waxaan baryeynayna inay halkaas nala soo gaartay. Saddex su-aalood ay kasoo jawaabtay. Waana ku faraxsannahay runtii. Gabdhaha kalena waan ku dhiirigelinaynaa inay barnaamijka kasoo qayb qaataan.
Aad waa
Faadumo, laba su-aalood baa kuu haray. Xilligaan oo kale haddaad timaada, adaa ikhtiyaaro leh inaad barnaamijka sii wadatid oo aad nala sii joogtid, sacabkii iyo mashxaradda hadda kuu baxayena uu kuu sii baxo. Inaad halkaa ku ekeysatidna adaa ikhtiyaar iyo dooq u leh. Haa, abaalmarintii su-aasha Tii saddexaad.
su-aasha koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad.
Inaad barnaamijka ay sii wadatid oo waxa weeye aad sii barmoostidna adaa ikhtiyaar u leh. Marka soo dhawo, Faadimo.
Waa dhawaay.
Ma kusii soconaysaa, Faadumay, mise waa halkaasaa ku xiranaysaa?
Walaal, waa dhawaay, ku darta su-aasha labaad.
Ma kusii soconaysaa barnaamijka mise waa ku xiranaysaa, halkaasaa ku xiranaysaa?
Waa ku soconaya, waxaan rajeynayna inaan ku gaaro.
Waa hagaag. Faadimo waxay ku adkaysatay, Ustaad Guur, inay ku soconayso.
Masha Allah.
Waa hagaag, waayahay. Nasiib wacan baan ku rajaynaynaa. Waxaan aadi doonaa su-aalaha su-aasha afraad. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay sidan: sheeg magac cilmiyeedka loo yaqaano khudaarta cambaha. A Mangifera ras, B Mangifera plata, C Mangifera indica, B Mangifera manga. Waa hagaag, aan kugu celiyo. Sheeg magaca cilmiyeedka loo yaqaano khudaarta cambaha. A Mangifera ras, B Mangifera plata, C Mangifera indica, C Mangifera manga.
Mangifera manga.
Mangifera
Manga.
Waa hagaag. Xarafka?
D.
D oo Mangifera manga ayay dabcan sheegtay.
Ah.
Waa hagaag. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Dabcan aad baan uga xumahay, Faadumo. Su-aashii afraad dabcan, Ustaad Gurow, meel xasaasi ayay soo gaadhay.
Ka xumahay Faadimo. Faadimo, annaga waxaan rabnay gabadhii koowaad oo nala soo xiriirtay maadaamay tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Inay sii barmoosto oo ay sii guuleysato.
Aad iyo aad. Laakiin nasiibkeeda halkaas gaarsiiyey.
Laakiin nasiibkeeda halkaas gaarsiiyey. Waa ka xumaay runtii. Jawaab saxsanna waxay noo noqonaysaa marka la eego scientific nameka waxa la yidhahdo, magac cilmiyeedka, waxay noqonaysaa Mangifera indica, waa cambaha loo yaqaano.
Jawaabtu saxda Mangifera.
Marka
Indica, aad iyo aad.
Faadimo waxaan leenahay waxay ku guuleysatay $20, 20 GB internet ah iyo 500 oo airtime ah.
Faadimo maxay ku guuleysatay markaa? Aad iyo aad.
Insha Allah xafiiskaa la xiriiraya insha Allah haddii aan la idmo oo lambarka iyadana ka qoraya insha Allah. Waa hambalyeynayna mar hadday Faadimo faramarlaan nooga tegin oo u hambalyeynayna.
Faadimo, khadka sidaas ugu jiri si dabcan nambarkaaga looga qorto oo dabcan markaasi guddida iyo dabcan qolada abaalmarinta qaabilsan ay markaas ay kula soo xiriiraan, maadaama aad ka mid tahay dadka caawa ku guuleystay.
Guddiga 20 GB internet laftigeedu waa Ya.
Waayo. Ciyaar ciyaar ma bisha dhan bay ku haynaysaa.
Muxaadaraadkaaga iyo
Maya, bisha.
Anfac aqoona si fiican bay ugala soconaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaa waqti kale ay dabcan ka qayb qaadan doonto.
Markay qofku isku helo 20 GB internet iyo 500 oo airtime ah, waa habeen dambe iyo habeen ku xiga uu kasoo qayb qaado weeye.
Faadimo, ma kasoo qayb qaadatay habeenadii hore dabcan khadka telefoonka?
Maya walaalo, haddana message-kiina arkay aniga igu wareyso, saas ay igula soo xiriiray.
Maasha Allah. Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Faadimo. Dabcan guddida qaybta maaliyadda ayaa kula soo xiriiri doonta oo dabcan iyaga ayaa markaasi abaalmarintaada soo guddoonsiin doona. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon si toosa wuxuu idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable.
Barnaamijka insha Allah ma kasoo qayb galayaa mise halkaasaan kaga haray?
Aad baa umahadsan tahay, waa kasoo qayb qaadan kartaa. Waana kusoo dhaweyneynaa habeen dambe iyo habeenada xigaba waxaad ka mid noqon kartaa daawadayaasha barnaamijkan dabcan kasoo qayb qaata. Hambali ayaan ku leenahay, nasiib wacan ayaan ku rajeynaynaa.
Insha Allah, insha Allah walaalo.
Aad baa umahadsan tahay Faadime. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiya Sahal Cable TV ayaa dabcan nagala socotaan. Haatanna dabcan Khaalid iyo dhanka farsamada ayaan dabcan aan idinku wareejinaya.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlay adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#. Kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Si toosa waxaa u daawanaysaan barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee tartama aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaana si toosa ugala socotaan Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa baraha bulshada ee Facebooka nagala socotaan shirkadda isgaarsiinta baraha bulshada ay ku leedahay halkaas. Waa hagaag, barnaamijka waxaan siinaynaa dabcan fursad daawadayaasha khadka taleefonka ku jira. Daawadaha aan fursad siin. Hello, hello, waa ku maqlayaa walaal, magacaaga, goobta ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Carfa Cabdishukri, waxaan kasoo hadlayaa Qardho.
Codka kor u qaad.
Carafaad Cabdishukri, kasoo hadlaya Qardho.
Carafaad miya?
Carafaad.
Cabdishukri.
Carafaad Cabdishakuur.
Cabdishukri.
Aa, kasoo hadlaya.
Cabdishukri, soo dhawow.
Soo hadlaya.
Xagee ka soo hadlaysaa? Hello.
Halo. Aa, dhowha walaalo, su-aalaha ii bilow.
Magaalada joogtaa Carafaad? Carafaad, magaalada joogtaa?
Walaalo, Qardhaan joogaa, Qardho, Qardho.
Qardho, waa hagaag, xarunta gobolka Karkaara Qardhaa joogta. Soo dhawow, sidee barnaamijka loogala socdaa Qardho?
Aad iyo aad, si fiican baa walaal loola socdaa.
Aad baa maasanta Carfaadow, waa ku faraxsan tahay barnaamijka inaad qayb ka noqotay oo nasiibkaaga caawa tijaabisid.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa barnaamijkan qaana dhiirigelin ba u tahay shacabka lasoo badiyo. Aad bana shirkadda umahadsan tahay iyo ka qaybgalayaasha.
Aad baa umahadsan tahay Carfaado, annagana waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan nasiib wacan ayaan ku rajeynaynaa, habeenada kalena inaan ka qayb qaadatid ayaan dabcan sidoo kale ku rajeynaynaa. Su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkan kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay, Carfaadow, sidan: sheeg qofkii ugu horreeyey ee la jahra Qur-aanka Kariimka. A, Cumar bin Khadaab, B, Abubakr Sadiiq, C, Cabdulaahi bin Mascuud, D, Cali bin Abi Daalib. Aan kugu celiyo: sheeg qofkii ugu horreeyey ee la jahra Qur-aanka Kariimka. A, Cumar bin Khadaab, B, Abubakr Sadiiq, C, Cumar Cabdulaahi bin Mascuud, D, Cali bin Abi Daalib. Waa hagaag, 30-ka sekund ayaa ku bilowday ee barnaamijka lagu talagalay su-aasha inaad ku keentid.
Carafaadna aan ogeysiino, waxaa la rabaa 30-kaas kan dhexdooda inuu ku jawaabo. Haddii ay eber ka noqoto,
zero hadday tagto, dabcan waa ka gubatay barnaamijka. Waa hagaag, barnaamijka habeenkii lixaad ayuu si toosa ka imanaya studio Sahal. Hello.
Ah, walaalo, waxaan doortay Abubakar Sidiiq.
Abubakr Sadiiq oo B ah miya?
Ah.
Ma ku adkaysatay?
Ha, saan ku Adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa hagaag, jawaabta su-aasha jawaabteedana sidaas ay dabcan ay qalad ku tahay. Waan ka xumahay daawadahaas naga soo wacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kuma uusan guuleysan su-aashii ugu horreysay oo barnaamijka uu kaga qayb qaadanaya. Markaas daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Su-aasha haddaan isla fiirino jawaabteeda waxay leedahay, Ustaad Gurow, jawaabta haddaan
Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu.
Cabdullaahi bin Mascuud ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la jahra Qur-aanka. Hagaag, daawadaha xiga. Halo, halo. Hagaag, halo. Hagaag, barnaamijku si toosa wuxuu idinka imanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijkan taabagelisay. Waxaa sidoo kale dabcan barnaamijkan qayb ka ah jaamacadda Red Sea ama jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Halo. Guddiga soo dhow, habeenkii labaad ee barnaamijka ayaan dabcan, habeenkii lixaad aan dhehe, barnaamijka si toosa dabcan Afhay Aqoon u galay. Maxaa dabcan fariin iyo daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha iyo u dirista?
Waa mahadsan tahay Salmaan. Waxaa jirtay su-aalaha way kala qeybo duwan yihiin: qeyb baa dhaqanka, qeyb baa sugaanta ah, qeyb baa saynis ah, qeyb baa diini ah, qeyb baa juqraafi ah, qeyb baa taariikh ah, qeyb baa aqoon guud ah. Marka Bashiir, saaxiibka Bashiir, xalay waxaa la weydiiyey su-aal waxaa jirtay
Waa jirtay. Xagga dhaqanka.
Maya, xagga xayawaanka ahayd. Waxaa la weydiiyey libaax. Waxaa la weydiiyey su-aal waxaa jirtay ku jirtay tartanka oo ahayd libaaxu imise saacadood buu hurdaa. Marka waxaa su-aashii waxaa ka dhalatay maamaah waxaa sheegtaa baa la yidhaahday dhanka Libaaxa.
libaaxa.
Marka isaga ninkaasi xalay waa soo qaban waaye. Adi caawa waxaa lagaa rabaa maamaah.
Waxaan rabaa daawadaha dabcan khadka ku jira inaan fursad siino. Halo, salaamu calaykum daawade. Halo. Hagaag, daawadahaas waxaan moodaa inaan ismaqlay. Daawadaha xiga, halo, halo.
Adig waxaa lagaa rabaa caawa maamaah xagga dhurwaaga lagaa rabaa caawa.
Diyaarsan, diyaarsan.
Dhurwaaga.
Qofkaasaan fursad siinay.
Halo. Waa ku maqlaya walaal, soo dhawow adoo aaladda TV ka fogaanaya ama Facebook haddaa igala socotid. Magacaaga iyo goobtaa ku soo hadlaysa?
Magacayga waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi, codkaaga kor u qaad. Facebooka dabcan igala socotid iska daa, isku day inaad telefoonka igala socotid.
Waa Cabdullaahi, xaafadda Weytis.
Cabdullaahi?
Xaafadda Weytis.
Cabdullaahi.
Magacaaga dabcan?
Cabdullaahi.
Hagaag.
Codkaaga aad buu hooseeya, Cabdallah. Waxaan jeclahay inaad codkaaga kor noogu qaado saan u maqalno.
Aad iyo aad.
Cilad baa haysatay baa laga yaabaa, waa ka baxay.
Hagaag, aad iyo aad, ciladaha iska jiro.
Annaga laftigaygu daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa codka xoogaa yar kor u qaadaan.
Aad iyo aad, inay dabcan ay
Annaga waa rabnaa moogtay qofka barnaamijka ka qayb qaato.
Halo.
Marka mararka qaarkood ciladaasa ina kala xanibaysa.
Aad iyo aad. Daawadayaashana waxay moodayaan inay
Aad iyo aad. Maya, asliyan anagaaba ku dhaweyn.
Daawadayaal badan baa waastan, laakiin waa cilad iska farsamada iska
Taas waa Odayaasha halkaa fadhiya waxay u farfadhiyaan waxa weeye daawadayaashaas ay barnaamijka ka qayb qaataan, Weliba habeenkaas ay nala farxaan.
ay ka qayb galaan, guuleystaan. Aad iyo aad.
Astaanteena Ha, shacaarka yagaaba ah in habeenkaas la wada farxo oo mataqaanaa daawadayaasha iyo dhammaan insha Allah.
Waa la tagaa weliba. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. In oo anaga waxaan jecelnahay dabcan inay la tagaan waxa loogu talagalay, shirkadda ugula talagashay inay la tagaan oo ay ku guuleystaan.
Haddana mararka qaarkood Guuleystaan.
Halo, halo, daawan, ma maqlaysaa?
Ya.
Halo.
Eh.
Halo. Halo. Hagaag, si toosa studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ay nagala socotaan.
Hello.
Halo.
Ha.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid. Telefoonka igala soco dabcan, telefoonka igala soco.
Hello, ha.
Waa ku maqlayaa, telefoonka igala soco dabcan, iska daa Facebooka ama haddii aad TV-ga shaashadiisa igala socotid.
Ha.
Hagaag, waxaa moodaa daawadahaas inaan dabcan ismaqli karin. Barnaamijku waa anfacaya Aqoon Studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Ustaad, maxaa tiri? Laga rabaa maamaha xagga oo ruwaga mid anaga bahala iskugu fiicnina. Bashiir baa arrimahaas loo daynaya. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa walaal, isku day inaad telefoonka igala socotid oo dabcan shaashadda TV-ga iyo haddii aad Facebooka igala socotid aad ka fogaatid. Magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid.
Magacaygu Maxamuud Maxamed.
Magacaaga?
Maxamuud Maxamed Axmed, Boosaasan kala soo hadlaya.
Maxamuud?
Maxamuud Maxamed Axmed, Boosaasan kala soo hadlaya.
Maxamuud Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Anfacaya Aqoon. Dabcan waa ku faraxsan tahay inaad qayb ka noqotid oo caawa nasiibkaaga aad tijaabisid.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhowahay ha.
Soo dhawow walaal, waa kusoo dhaweynaynaa anigu nasiib wacan baan ku rajaynaynaa. Su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Waa fahansantahay baan filayaa qaabka su-aalaha iyo dabcan ay u dhacayaan.
Barnaamijka waan ka dhacsanaya, marka igu celi afarta su-aalood qaababka wax loo helayo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, Ustaad Guru, daawadahaas khadka ku jira haddii aad shuruud
Ustaad Maxamuud, mar koowaad soo dhawow, mar koowaad soo dhawow. Waxaa xaq u leedahay in lagu weydiiyo shan su-aalood. Shantaas su-aalood marka lagu weydiiyo, su-aal walba hadiyad iyo jaa-isay kuu wadaa. Haddaad shantaas su-aalood ka wada jawaabtid, waxaad heli doontaa qadar lacageed oo $75 u dhigma. Haddii aad qaar ka mida ka jawaabtidna, jaa-isooyinka ku astaysan baad heli doontaa haddii aad la idmo. Marka su-aalaha lagu bilaabo, ka jawaab. Laba nafacla weeye barnaamijkaani: marna cilmi baad kororsanaysaa iyo su-aalahaas haddaad garan weydid jawaabahoodii baad helaysaa, mar kalena waxa weeye waxaad heli doontaa haddii aan la idmo qadarada lacageed ee halkaa ku kala qoran. Tusaale, hadda su-aasha koowaad oo kaleeto haddaad ka jawaabtid, waxaad helaysaa 500 oo daqiiqo oo ku hadalka Golis ah. Su-aasha labaad 20 GB oo internet aad helaysaa. Su-aasha saddexaad $10 baa ku astaysan oo lacag ah. Su-aasha afraad $20, su-aasha shanaad $30. Haddii marka su-aasha shanaad aad gaartid, dhammaan jaa-isooyinka halkaa ku taxan oo dhan baad mutaysanaysaa, aad qaadanaysaa. Su-aasha saddexaad haddaad gaartid, dhammaan jaa-isooyinka ka hooseeya oo dhan baad mutaysanaysaa haddii aan la idmo. Barwaaqaan kuu rajeynaya insha Allah, su-aalahana waa laguu gudbinaya.
Aad buu maasta Ustaad Guru. Maxamedow, si toosa su-aalaha ayaanu aadi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysid: kuma ayuu ahaa duulaankii ugu horreeyey ee uu Salmaan Al-Faarisi kala qayb galay rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? A, Uxud; B, Khandaq; C, Asxaab Axsaab aan dhehe; D, Beder. Hagaagaan kugu celiyo: kuma ayuu ahaa duulaankii ugu horreeyey ee Salmaan Al-Faarisi uu kala qayb galay rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? A, Uxid; B, Khandaq; C, Axsaab; D, Beder. Hagaag, waa ku bilaabatay dabcan 30-kii sikiin. Maxamed, waxaa laga rabaa 30-kaas sikiin inta dabcan lagu guda jiro inaad jawaabta su-aasha aa ku keentid. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan. Barnaamijku waa anfacaya Aqoon Studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijkan taabagelisa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waa duulaankii uu godka uu qodayo Khandaq ahaa, B.
B oo Khandaqa.
Ah.
Hagaag, su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay dabcan qalad ku tahay dabcan.
Waa ku maqlay.
Maxamed oo Maxamed Maxamuud Maxamed oo naga soo wacay Boosaaso, dabcan su-aashii koowaad kama uusan jawaabin.
Maxamuud
Waxaan u rajaynaynaa inuu barnaamijyada dambe uu kasoo qayb geli doono. Waa hagaag.
Jawaabta saxda.
Jawaabta saxdaa dabcan waxay noqonaysaa Axsaab, duulaankii Asxaab ayuu Salmaan Al-Faarisi uu kala qayb galay rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ahaatay. Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Barnaamijku waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan jeclahay daawadaha khadka ku jira inaan fursad siiyo. Halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Muuse Axmed oo jooga Sheerbi.
Muuse Axmed oo Sheerbi jooga, soo dhawow. Sidee barnaamijka Sheerbi looga socdaa?
Walaal, si fiican baa Sheerbi loogala socdaa. Aad baan u faraxsanay caawin iyo habeenka horreeya in tartan ka qayb qaato. Bahda Golis iyo Sahalkeedana aad baa mahadsantihiin.
Aad baa maasanta adiguna sidoo kale nasiib wacan ayaan ku rajaynaynaa. Waa fahansan tahay barnaamijka iyo su-aalaha iyo qaabkay dabcan u dhacayaan iyo haddii aad ku guulaysatid abaalmarinada helaysid?
Si fiican, aad baan u fahansanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Si toos ayaan su-aasha u aadi doonaa. Markaas su-aasha koowaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysidna waxay ku leedahay sidan: tirada saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Aljisir waxay ahayd 18, B 12, C 13, D 19. Aan kugu celiyey: tirada saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Aljisir waxay ahayd A 18, B 12, C 13, D 19. Waa hagaag. Way ku bilaabatay waqtiga dabcan. Su-aasha timekana dabcan si toos ayuu haatan kugu socdaa. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Muuse Sheerba ayuu naga soo wacay. Halo.
Waxa weeye jawaab su-aashaas waa D oo ah 14.
D C
oo ah 14, 19, 19.
D oo 19 ah. Waa hagaag, ma ku adkaysatay?
Si fiican.
Ma hubtaa?
Ha.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha jawaabteedu sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay Muuse oo dabcan naga soo wacay magaalada Sheerbi ee gobolka Karkaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isla eegno, ustaad Maxamed Cabdiqaadir, su-aasha jawaabteeda maxay noqonaysaa?
Jawaabteeda waa laga jawaabay.
Hagaag. Halo, daawadaha khadka telefoonka jira ayaan siinana.
أنا من أرض أنا لن أسعى لا لرضاهم وأكون أنا ما أهوى، أنا لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtay, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. كن أنت تزدد جمالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا،
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha Sahal Cable TV magaalada Boosaaso ayaa si toosa noogala socotaan. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Dabcan Muuse Axmed goordhowato ay Shirib naga soo wacay. Dabcan dhegeystiyihii ama daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka ka qayb qaatay ayuu ahaa. Waa hagaag, su-aashii dabcan aan weydiina haatan daawadihii ugu dambeeyey, ustaad.
Ustaad Muuse Axmed oo Sheerba naga soo wacay. Weliba de anoo isleeyin barnaamijka waa dhiiri gelinayna in degmooyinka kasoo wada qayb qaataan. Jawaabtii su-aasha la weydiiyey jawaabaheedii waxaa moodaa in erey h ah uu la socday. Marka htaas waxay ahayd table error, laakiin jawaabta saxda waxay noo noqonaysaa 18 qof ah. Marka
Tirada sax bay ahayd.
Tirada haa.
18, 12, 13, 19, tirada sax bay ahayd keliya.
Jawaabta saxda
Typing errorka xagga heshta la socotay keliya.
Iyaduna wax weyn ma ahan.
Aad iyo aad. Marka 18 bay noqonaysaa, isagana d buu qabsaday oo 19.
Isla jawaabtaas jawaabtu bixiyey way khaldaneen marka.
Aad iyo aad, aad waa wasan tahay. Waa hagaag. Daawadahaas waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijyada dambe uu dabcan kasoo qayb qaadan doono. Magaalada Shiirbi ee gobolka Karkaar ayuu naga soo wacay, oo dabcan qofkii ugu horreeyay aan filayo inuu degmadaas oo naga soo wacay. Barnaamijkuna dabcan cid kasta oo kaarka Golis wadata oo jooga deegaanada Soomaalida degto ayaa si toos uga qayb qaadan kara. Waana soo dhaweyneynaa, dabcan nasiib wacan ayaan u rajeyneynaa. Daawadaha ee khadka telefoonka ku jira ayaa hadda fursad siinayna. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo.
Halo.
Ma maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum. Magacaaga, goobta ka soo hadlaysa walaal?
Wacalaykum salaam.
Xaggee ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlaya bow magaalada Qardho.
Magaalada?
Qardho, Qardho, Qardho.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayuu ka soo hadlayaa. Magacaaga?
Maxaa?
Magacaaga haddaa noogu celisid.
Walaal.
Halo. Dabcan waxaa ka fogaataa Facebook haddaa igala socotid, waxaa isku daydaa inaa igala socotid telefoonka. Haddii shaashadda TV-ga igala socotidna ka fogow, isku day inaad telefoonka igala socotid. Magacaaga hal mar noogu celi. Halo. Agaag, daawadahaas dabcan uma suurtagelin inuu dabcan khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhawaay walaal, waa dhawaay, waa dhawaay.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa, telefoonka igala soco dabcan.
Aad iyo aad aad, haye haye walaal, haye. Magacaygu waxa weeye Axmed Muuse Faarax.
Axmed
Muuse Faarax.
Axmed Muuse Saalax, soo dhawow. Xaggee naga soo codey, Axmedow?
Boosaaso ayaan kasoo wacayaa.
Boosaaso.
Barnaamijka wax yar ii faahfaahiya bas.
Waa ku soo dhaweynaynaa walaal. Waa ku faraxsan tahay inaad nasiibkaaga tijaabisid caawa oo qayb ka noqotid barnaamijkan Anfac iyo Aqoon.
Sax.
Halo Axmedow.
Waxa ii faahfaahiya barnaamijka wax yar.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, barnaamijka wax ii faahfaahiya hadda qof baa caawa.
Axmed faahfaahin buu dalbaday. Soo dhowow Axmed, marka koowaad kusoo dhowow barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis iyo telefishinka Sahal Cable iyo Jaamacadda Badda Cas ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan inay bulshaweynta kula qaataan. Barnaamijkan waxaa lagu weydiin doonaa shan su-aalood. Shantaas su-aalood waxaad ku mudahaysan doontaa mid walba jaa-isooyin iyo barwaaqo insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiin, haddii aad ka jawaabto waxaad ku guuleysan doontaa 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad waxaad ku guuleysan doontaa 20 GB oo internet ah. Su-aasha saddexaad waxaad ku guuleysan doontaa $10. Su-aasha afraad $20. Su-aasha shanaad haddaad ka jawaabtidna waxaad ku guuleysan doontaa dhammaan jaa-isooyinka xusan ee halkaa ku qoran oo idil, haddii Alla idmo. Su-aasha saddexaad haddaad ka jawaabtid oo waxa weeye aad ku barmoostid, waxaad iyadana ku guuleysan doontaa $10, 20 GB iyo 500. Yacni jaa-isooyinka ka hooseeya oo dhan baad ku guuleysan doontaa. Barwaaqadaasaad urursan doontaa haddii Alla idmo. Axmed, soo dhawow. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib fiican insha Allah haddii Alla idmo. Su-aalahana hadda lagu bilaabayaa, shantaas su-aalood baa lagu weydiinayaa. Nasiib fiicanna waan kuu rajeynaya insha Allah.
Aad baa wasta ustaad Guure. Dabcan waxaan filayaa Axmedow inaad dabcan faahfaahin fiican aa ka heshay barnaamijka iyo su-aalo dhacayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Nasiibkaagana waa ku faraxsan tahay caawa inaad tijaabisid.
Halo.
Aa, waa ku maqlaa.
Hagaag, su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay, Axmedow, sidan: suuraddii ugu horreysay ee loo bixiyo magaca nebi waa suuratul A, suuratul Yunis, suuratul Yuusuf, C, suuratul Huud, D, suuratul Maxamed. Suuraddii ugu horreysay ee loo bixiyo magaca nebi waa suuratul A, suuratul Yunis, B, suuratul Yuusuf, C, suuratul Huud, D, suuratul Maxamed. Waagaag, Maxamedow, Axmedow, barnaamijkii dabcan ee kuu socdaa haatan sikimadii ayaa si toos kuugu socda. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wacan iyo inaad dabcan sikimadaas intay ay socdaan aad jawaabta aad ku keentid. Halo, halo.
Aa, waa ku maqlaa.
9 sekin, jawaabta.
Suuratu waxa weeye
Jawaabta.
Suuratu.
Halo, waqtiga ayaa kaa dhacay dabcan, aad baa uga xunahay.
B B B B suuratu.
Axmed Muuse oo jooga magaalada Boosaaso, dabcan waqtigii la rabay 30 sekin uu kaga jawaabo, ustaad kagama uu jawaabin, waqtiga ayaa ka dhacay. Saas darteed dhegeystaha xiga ayaan siinanaa fursad. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#. Kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefonka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#. Kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefonka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#. Kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefonka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom.
Iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlay adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid.
كن أنت تزدد جمالا. لا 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 لا. أتقبل.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaadkii barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan labadii qof ka qaybgalayaasha ugu dambeeyey aan siino fursad. Dabcan barnaamijkana markaas aan soo gebagabayno. Barnaamijku Anfacaya Aqoon, stuudiyuhu si toos aad nagula socotaan waa stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadaha khadka ku jira ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum daawade.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid. Halo.
Salaamu calaykum. Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid.
Magacayga waa Xaawo, Boosaasan joogaa.
Aaladda Facebooka iska fogay, isku day inaad dabcan aad igala socotid mobilka ama dabcan khadka telefoonka, iskana fogay TV-ga haddii aad igala socotid.
Wax ii
Waa hagaag, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid.
Halo.
Waa ku maqlaa. Waa hagaag, daawadahaas waxaa moodaa inaan dabcan aan ismaqli karin, khadka dabcan cilad ka jirta ee daawadayaasha.
الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني، سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa u daawanaysaan ee TV-ga Sahal Cable TV, stuudiyaha Sahal Cable TV, sidoo kale magaalada Boosaaso ayaad nagala socotaan. Barnaamijka gunti iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay, bal waxaan rabaa inaan dhegeystihii ama daawadihii ugu dambeeyey aan siiyo. Dabcan daawadaha khadka ku jira ayaan fursad siinaya. Hallo, hallo daawada, may maqlaysaa? Waa hagaag daawadayaal, waxaa moodaa cilad ka jirta xagga khadka telefoonada oo daawadayaasha dabcan inay jaam fara badan oo telefoonka ka jiro. Daawadaha xiga, hallo. Hallo daawada, may maqlaysaa?
Waa soo geliyaa.
Waa hagaag.
Filayaa inuu soo geliyo.
Aad iyo aad.
Caawa dee mamaada lagu weydiiyey weli waa lagaa sugayaa, baar baa lagaa maqnaa marka.
Xagga geela, xagga geela.
Geela ma ahayn.
Hallo.
Maamaadaas ka
Xagga maya, xagga geela anu geeljiraan aan jirin moogtahay. Xagga geela inaa igu roonaataan baa.
Xagga dhurwaagaa lagu weydiiyey maamada xoolaha.
Aad iyo aad. Daawada xigaan siin. Hallo.
Haa.
Waa ku maqlayaa walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid.
Waa dhowahay, magacay waa Maxaa Cabdirasaaq oo jooga magaalada Badhan.
Soo dhawow Maxaa Absaaq, waa hagaag, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa naga soo wacaysaa. Sidee barnaamijka loogala socdaa magaalada Badhan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa loola socdaa barnaamijka, waan laga xiiseeyey in badan.
Ma markii ugu horreysay adigu ka qayb gelisid baa barnaamijkan?
Ya.
Markii ugu horreysay oo aad qayb ka noqonaysid miyaa barnaamijka adiga?
Waa markii koowaad aan kasoo qayb galo, markii ugu horreysay aniga.
Maxaad rajeynaysaa? Nasiibkaaga waa ku qanacsan tahay caawa inaa?
Caawa
Kusoo celceliyay wallahi, waqti badan baa galay. Kabacdi dee daawadii ugu dambeeya maya ka gaanahay.
Hagaag, nasiib wacan baan ku rajeynayaa iyo inaad dabcan caawa kasoo dhex qaadid oo nasiibkaagu wanaagsanaan doono. Su-aalaha iyo barnaamijka iyo dabcan qaabkii u dhacayaan waa fahansantahay, soo ma?
Haa, sax, aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamedow. Si toosa ayaan su-aalaha u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka kaga qayb qaadaysan waxay ku leedahay: meerihii ugu dambeeyey ee loo ogaaday jiritaankiisa waa A Mars, B Jupiter, C Pluto, D Neptune. Aan kugu celiyo: meerihii ugu horreeyey, meerihii ugu dambeeyey ee la ogaaday jiritaankiisa waa A Mars, B Jupiter, C Pluto, D Neptune. Hagaag, 30 sikin ayaa dabcan maxaad kuu socda. Waxaan rajeynaya inaad 30-kaas sikin gudahood aad dabcan jawaabta su-aasha ku keeni doontid.
Okay.
Hallo.
Aku maqlay, ha, B baan su-aasha B.
D miya?
Ha, B.
Ba miya? Ba, B.
Ha, xarafka B.
D.
Ba, B weye oo D ba, D ba da.
Ha.
B ba.
B, xarafka ba.
Hagaag.
Xarafka da buu qabsaday marka aan u fiirino jawaabta.
Okay.
Hagaag, daawadahaasi dabcan xarag jawaabta wuxuu kaga jawaabay D oo dabcan su-aasha jawaabta
Okay, codka waxaa go'ay, si fiican uma maqlaa.
Oo Neptuna. Su-aasha jawaabtana dabcan sidaas ayay qalad ku tahay. Haddii aan jawaabta su-aasha isla eegnana, waxay noqonaysaa Pluto oo ah meerihii ugu dambeeyey, wuxuu ku jiraa C oo Pluto ah. Marka daawadahaas dabcan oo naga soo wacay magaalada Badhan aad buu u mahadsan yahay.
Ustaad Maxamed Cabdisaaq, ustaad waa su-aashiisu wuu gafay, laakiin waxaan rabaa ustaadka inaan idhaahdo ninka geel dhaqda dhurwaaga aad buu xoga yaqaanaa.
Marka
Nin baa geel dhaqdo aan dhurwaana wax ka aqoon, arrintaas waa arrin
geel jira waa ahaan jir, dhurwaana ma aqaana, waa isqaban laadahay.
Arrintaas arrin isqabanaysa maaha.
Iska caawa maadaama uu geela uu codsaday isaga.
Aad iyo aad.
Dhurwaa waa ka daynanaa, hal maahmaah oo geela laga rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soomaa.
Wax isqabanayn ba xitaa geelna waa dhaqdaa, dhurwaana isma naqaano.
Aad iyo aad.
Dhurwaaga iyo ninka geela dhaqdaa Ninka geela dhaqanaya iyo dhurwaagu iyagaa dad isaga dhow.
Dhurwaaga geela ma taqaanaa?
Marka hal maahmaah oo waxaa laga rabaa marka.
Dhurwaagaas iskuma fiicnin annaga.
Geela ma geela laga rabaa? Hal maahmaah oo geela laga rabaa marka.
Geela waa diyaar. Geela waa maadaama geela aan dhaqan jiray, geela waa sharci.
Barnaamijka aan kusoo xiranno marka geel maamada geel aan barnaamijka kusoo xiranno.
Aad iyo aad, sooma?
Aad aad aad.
Hagaag, barnaamijku Anfacayo Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nagala socotaan. Barnaamijku waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, markaas iyagana guddiga stuudiyaha halkan la fadhiya ay ka socdaan. Sidoo kale waxaad nagala socoteen qeybaha kala gedisan ee Facebooka oo si live markaasi aad nagala socotaan Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan dabcan soo gabagabaynayaa barnaamijka. Dabcan si toosa waxaa stuudiyaha igula sugan guddida barnaamijka. Inta aana guddida ku wareejin, waxaan rabaa daawadaha dabcan ugu dambeeyey inaan siiyo fursadaas oo dabcan aan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Daawadahana haatan aan ku wareejiyo. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum daawada, soo dhawow. Magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan joogaa Boosaaso.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Qaas.
Cabdirasaaq?
Qaasim.
Cabdirasaaq Qaasimow, sidee barnaamijka ula socotaa?
Ha.
Waa ku maqlaa walaal, barnaamijka sidee ula socotaa?
Ha, meesha waa la socdaa bow, aad iyo aad.
Ma markii ugu horreysay oo ka qayb qaadanaysid baa barnaamijka?
Ha, habeenkii ugu horreeyey weeye.
Soo dhawow, waa ku faraxsan tahay nasiibkaagana caawa tijaabisid.
Ha, aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha ayaan aadi doonaa. Su-aalaha iyo barnaamijku say u dhacayaan iyo waa fahamsan tahay baan umalinaya.
Ha, waa la socdaa.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan: imise curiye ayaa ku jira tusaha curiyaasha? A 150, B 118, C 90, D 141. Aan kugu celiyo: imise curiye ayaa ku jira tusaha curiyaasha? A 150, B 118, C 90, D 141. Way iga soo wareegtay jawaabta.
Mana igu soo celiso, imise?
Imise curiye ayaa ku jira tusaha curiyeyaasha? A.
A 150, B 118, C 90, D 141.
E weeye.
E oo 150 ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay. Dhegeystii ugu dambeeyey ayuu ahaa Cabdirasaaq Qaasim oo naga soo wacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Jawaabta saxda ah ee aan isla eegno oo B oo 18 Aad iyo aad.
118. Saa cureyayaashuna marka Waxaa moodaa dadku inaysan bulshadeena sida caadiga ah Intii dambe oo wax la baranayay sayniska waxaa lagu baranayaa af ajnabi ah, tusaale af Ingiriis baa lagu wada baranaya.
Elements. Aad iyo aad. Science.
Hadda tusaale cureyayaasha marka aan leenahay periodic table ma ogtahay?
Sax wey.
Marka waxaa laga yaabaa qofka haddii maanta la oran lahaa Ustaad Cabdisaaq oo kaleeto periodic table haddii wax laga weydiinayo wax fiican, laakiin haddana erey bixintii baa iyaduna meesha ku jirto oo aan rabno dadku xitaa inay bartaan oo ay fahmaan oo maaragta barnaamijkeenu sidaas isku dhaf u yahay.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood dhaqankeenu xooga saarayna, mararka qaarkood erey bixinta sayniska, diinta, taariikhda, juqraafiga, waa isku dhaf, waa isku dhaf.
Aad iyo aad.
Xagga kalena hadda waa jaa-isaadkii iyo nimcadii iyo waxbaa isa saaran. Marka waxaan leenahay complete.
Waa laba nafacle.
Waa laba nafacle, waa laba nafacle.
Aad baa mahadsan tahay. Haye ustaad Maxamed Cabdilqaadir, intaan soo gebagabeyn barnaamijka, bal fariintaada iyo dabcan daawadayaashii iyo ciddii markaasi ku guuleysatay iyo fariintaa u diraysid.
Waa mahadsan tahay. Waa habeen kale oo tartamayaal iyo ka qayb qaadayaal badan ay ka qayb qaateen. Waan u mahad celinayaa inta tartame ay ka qayb qaatay, inta dadaashay, meelo fiican soo gaadhay, inta guuleysatay oo abaalmarinta helay. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waxaa guuleystay Faadumo Xasan oo Boosaaso naga soo waceysay. Waxay ku guuleysatay 500 oo airtime ah oo shirkadda isgaarsiinta Golis siinayso iyo 20 GB oo internet ah oo abaalmarintaas waxaa ugu deeqday shirkadda Golis ayaa ugu deeqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay tiimka qaabilsan ay gaarsiin doonaan insha Allah abaalmarintaas. Barnaamijka sidoo kale aqoon iyo cilmi badan ayaa laga faa'iiday intuu socday soo bandhigidiisa. Waan u mahad celinayaa guddiga juhdiga badan bixiyey ee barnaamijka isku soo dabariday, TV-ga iyo daadiyaha barnaamijka Salmaan iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa tartan xiise leh iyo aqoon insha Allah in la kala faa'iidaysto. Aad ba mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir oo si toosa igula sugan stuudiyaha Sahal Cable TV oo si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon uu idinkaga imaanayay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan kasoo qeyb qaadatay oo markaasi uu khadka telefoonka usoo galay. Sidoo kale iyagana waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo uusan markaasi uu khadka telefoonka uusan usoo gelin. Ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashii meel kasta joogaan waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in aad habeenkan habeenka xiga aad ka qaybgeli doontaan. Barnaamijku Anfacaya Aqoon ayuu ahaa oo habeenkii lixaad si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Dabcan barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ahaa jaamacadda Badcas oo markaasi iyaduna markaasi jaamacaddu ay su-aalaha iyo guddida barnaamijka markaasi iyadu ay qayb ka ahaayeen. Habeenka habeenka ku xiga intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaan waa bahda Anfac iyo Aqoon oo idin leh sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
سأكون أنا من أرض أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرض أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا.
Isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100 4#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid.
Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtay, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا،